Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir oo ka mid ah madax dhaqameedyada Somaliland ayaa ka hadlay arrimo doora oo dalka iyo dadkaba ay dani ugu jirto. Suldaanka oo waraysi khaasa siiyey telefishinka Horn Cable waxa uu sheegay in aanay qaban doonin shir ay hore ugu baaqeen qabashadiisa.
Shirka dib baanu dhigaynaa, mana qabanayna iminka iyo wakhti kale shirkii.
Suldaanku waxa uu raaligelin ka bixiyey hadal hore uga soo yeedhay oo ku saabsanaa xurgufta beelaha walaalaha ku dhex martay deegaanada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Salaadiinta Somalilandna waxa uu ka codsaday inay gurmud weyn ka galaan colaadaasi iyo sidii xal waara loogu heli lahaa, isagoo ku baaqay in la isberber taago xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Ciddii aan dusha ka saaray raalli iga ahaada baan leeyahay. Marka anugu uman jeedin reero ee maamulka xukuumadda ayuunbaa ku dhaliilayay. Maan waxaan ka codsanayaa salaadiinta Somaliland labadaa beelood dagaalka dhexdooda maray, dhexdooda dagaalku ka socdo, inay dagaalka joojiyaan, labada beeloodna inay miiska wadahadallada toos u yimaadaan oo ay la kulmaan salaadiinta Somaliland oo dhan, arrintaasi si ay u dhammaato. Waxaan leeyahay Somaliland waa muqadas, maadaama aan anugu ahay suldaankii guud, ka bari jira iyo ka galbeed jooga intaba anuu suldaan baan u ahay, mana odhan karo war islaay. Xukuumaddana ha la taageero, Madaxweyne Muusena waxaan leeyahay madaxweynihii jire jooga Allah kaa dhigo. Waa dhab, su-aal wanaagsan. Marmar bay kaa keenaysaa nervaska dadku inaad hadal kulul ku hadasho, laakiin hadalka kululi dhib ma leh, dadku waxbay ku qaataan. Anigu sidan qabo, laakiin hadduu dhibaato keenayo, waxaan qabaa iminka dagaalkii halkaa ka dhacayay hadalkaygunbaa joojiyey ay beelu iska hujuumayeen. Ilaa maalintii aan hadlay ilaa iminka wax dambe lagama soo sheegin reeri, laakiin dadkan gudaha ku jira ee wejiga kale u soo xidhanaya xukuumadda ayaa waxaan oo dhan horta ka dambeeya.